Nin walba kitaabka Qur-aanka meeshuu u istaagay u gaadhaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala naxariista iyo naallada u geynaya. Nin walba meeshuu dhigaa Alla dhigahayaa. Nabigaa inoo in Allaha sayarfacu bihada alqur'aani aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Qur-aanku markaad adugu bahdisho ood xurmayn weydood qiimayn weydo, aday kaa go'an tahay, ka maali doontid weeye. Odaygii la yidhi wuxuu soo marahay aroortii, galabkii buu carraabi jiray, kuradii saaka halihii la raaciyey, geelii buu ka horbaxyaynayaa. Markaas wuxuu marahayaa mid meel cidlo ah oo gagi ah oo wax yaalla jirin oon baad iyo biyo midna lahayn, iyo wuxuu geel ku leexdo halihii ku hortaagan buu marahayaa. Wuxuu leeyahay, hebelow, ka maali doontid, caawa ma ku dheelmaday hee baad ka maali doontaa adugu. Muxuu ka maali hadde? Geeli wuxuu dhiiqiba ma jiro, waa wada niiq buu noqonayaa. Niiq ma taqaanaa? Dhiilka markay caanuhu ku dhacaan, hashu hadday si fiican u soo mayracdo, u soo daaqdayna, caano xoog loo show gowgow baa dhil ka yeedhi. Marna sidii neef riya ah ama nin lax maalayay kaa noqon, sheekh sheekh bay kaa noqonaysa. Mid wuxuu marayaa meel fiican halaha ku mayracay, wuxuu leeyahay aduguna ka maali doontid. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Nin walba wuxuu shaqaysto ayuu u baxsanayaa. Idan halkaasay hawshu taagantay. Waxaa kaloo ku jira muslimiinta haddii loo magacaabi mas'uul iyo amiir iyo madaxweyne iyo maamule iyo talahaye, beeldaajiye, malaaq, isim, maxaa la rabaa in lagu doorto? Diinta intuu ka yaqaan. Aqra'hum likitaab illah wa afqahum fi diin illah. Cumar muxuu yidhi? Almuxadath almulham muxuu yidhi? Nicma maa ra'ayta, nicma maa ra'ayta. Nin mawla ah oo addoona yaa Quraysh iyo Ansaar iyo aalu beyt Rasuul looga dhigay, oo meel mucayana joogtay, gobol mucayana joogtay, maadaama uu noqday aclamahum bikitaab illah wa afqahum fi diin illah. Idan hawsha u muhiimsan waa maxay? Waa inay noqoto diin, waa in la helo, waa in diin la helo. Innagu haddaynu hadda muslimiin nahay, dhibkan haysta waa maxay? Taladii iyo siyaasaddii iyo maamulkii caamabana haysataba. Kii wadaadka ahaa caamaga inuu haysto oo madaxweyne ka dhigtoba diyaar u yahayba. Yaa dulliga meel looga garan maysid. Muqdisho caamay baa ka talinhaya, Kismaayo caamay baa ka talinhaya, Jigjigayaa ka talinhaya, nin aan culummo ahaynoo caamayaa ka talinhaya, Hargeysa caamay, iwad weligeedba caamo, Garoowe caamay. Waxbaan ka tegey. Maalin baan saddex magaalado sheego waaweyn, qolyaha fariin ii soo qoray WhatsAppka, waxay dhaheen magaala heblaad sheekhu ka tagtay. Ya maya maya, Soomaaliya anugu meelahan looma dhowaan kare, Bangaani baa la isgeynayaa. Jabuuti waa qosashay. Jabuuti maxaa ka taliya? Caamay. Weligoodba wadaada tusaalan uga jeedaa. Markaan magaalo sheego halqabsiga tusaale iga tahay, cid gooni u socda ma jiro. Aniga isku meel baad ii jirtaan kulligiin, Soomaaliya isku miisaan bay ii saaran tahay. Nin walba wuxuu anaga agtayda xurmo ku leeyahay waa intuu diinta u dhow yahay. Cudurka aad qabtaan Ilahay waa iga caafiye, waan oga, anaa isog. Waxaan Ilaahay ugu mahadiyay ka mid tahay mararka khaaska ah, waxyaabaha Ilahay ugu mahadnaqay ka mid tahay. Cudurkaad qabtaan badankiin anugu ma qabo. Dhib badan baanan kala kulmay cudurradeenna. Markaan anugu aan fitradeeda ku hadlay, waxaan aaminsanahay hadda inaan sheegaa fiican lahayd, laakiin maadaama laga yaabo haddana in qoraalka la iisoo qoro, waa iska daynaya. Intaan waqooyi iyo koonfur iyo ilaa aan socday galbeed, yaan laba magaaloo dhexda ku jirta ka tego ilmaamo. Qolihii meesha ka soo jeeday baa message igala daala, warnimaya waxaad leedihi bes. Waxaan idhi cashir dambe yaan sheegi doonaa, hadda waan sheegay, kuwii ahaayeenna ma sheegayo. Labadii magaalo hadda waan magacaabay. Almuhim waxaa weeye taliskii maamulka iyo taladii muslimiinta, taliskii muslimiinta iyo maamulkoodii caambaba u qamaami oo u soo taagan oo kugu dili. Kii wadaadka ahana wuuba roganhayaaba, waa u hoganhayaa, caamaygaasuu daba taagan yahay. Yaa asagaaba u kambangaranoo waday leeyihiin. Waa waxa nagu dhacay wey, waxaana aafeeyey ee Ilaahay nagu rogay ee aanu meel u gaari la'nahay ee u cifan la'nahay waa kitaabka Ilaahay iyo dadka xambaarsanaa baan meel dhignay.
Hadda kor waan idinka sheegay dugsiga Qur-aanka ah meel yaroo boosaneero ah ama bullacad ay socoto ama guri weyn oo la dhisto la taago hoostiisa ama luq kijiiji sakaraada oy biyuhu qulqulahayaan iyo saxaradu ayaa xogoo sandaqada iyo jiingad lagu xidhaya, Qur-aanka ummadda lagu barhaya. Jiirkaa gaala baxayn oo bisadaa iskaga dhaldhali meesha ayada ah oo waxaaba qabsanba waxaada shuqul ku lahayn. Iskuulaadka maxaa loo dhisahayaa? Dabaqiyo baad u dhisaysaan guryihiinii dabaqiyo. Macallinkii miskiinka ee noloshiisa meesha ka raadsanaya ummaddana Qur-aanka, carruurta Qur-aanka inoo barahayay, xataa fiigii iyo xoguhu ujuuda si fiican loo siin maayo. Bishu markay dhammaato hadduu yidhaahdo hooyo balorda ka soo qaada wixii yarkaayaan ku caaliya qubahayay, ila nafley baana nool baan u baanahay. Macallinku waa macallin iimaan daranba, qorya lacag weeye kan wey. Iskuulkana lacagta waxaad sii shubaysaan bishoon dhammaanin, saddex saddex bilood baa israacinaysaan, saddex saddex bilood. Carruurta iskuulka waxaad kicinaysaan 4ta habeennimo, 10 saac adaanka hore, qureecdii iyo qadadii iyo bogaagtii iyo alaabtii. Baabuur weyn halkaas u soo istaagahayaa iyagoo kamkamahayo carafta iyo alaabta baa la tuurahayaa. Oo iskuulkii maadiga ahaa ee weliba carruurta laga yabo in lagu soo gaalaysiinaya laga yaabo. Muxuu yidhi Cabdullahi ibnu Caamir saxaabigii, ilmihiisa ninkii nasraani u dhiiba ama Yuhuudi u dhiiba kadibna uu khamraa siiyo, waalidkii baan yaan karbaashaya oo xaddulkhamri ku ofinayaa buuri. U fiirso, waa saxaabi. Ilma aad adugu dhashay baad yidhi Yuhuudi wax ii bar, ama Kiristan baad tiri nasraani wax ii bar, si u wadwaday buu dhala khamraa kaa siiyey. Ilmihii oo dhacdhacayo muqlaysan baa ku yimid. Amiirkiinna muxuu yidhi Cabdullahi ibnu Caamir? Odaygan karbaasho asagaaba khamrada cabbay buuri. Oo ilma maya asaga cabbay buuri baf. Walaa mukhaalifa lahu min asaxaaba. Ibnu Xasan warkiisa iga daa fi lmuxalla ugu sheegay. Ka warrama wadaadda allow, ilmihii yaraabaad intaad diyaarisaad dirtay iskuul baad maadda aad geysay, social study baa loo akhriyey, anshuxumaa loo akhriyey, waagi dambena waxaa la soo baray Ciise inuu yahay wiilkii Ilaahay. Ila way dhacdaaye, way jirtaaye, waad ogtihiine. Waa ilmihii gaalnimaa la soo baray. Odayga ka warrama, maxaa karbaasha? Maxaa karbaasha? Wuu ridoobay maa dhahay? Maxaa karbaasha, Sheekh Jaamac? Orad adugu aad Laascanood aad adugu waxba hadda meesha kuma haysidi. Maxay tahay waxaas? Khamre la cabbay baan kuu sheegay saxaabigu inuu waa la karbaashayaa ninkii. Ilmihii la gaalaysiiyey diinta laga saaray maxaad ka leedahay? Waalidkuna hawsha uu og yahay, isagaa sabab oogu ah. Ajmaca alculamaa ana daaci ila alkufri kaafirun, waalraadi bilkufri kaafirun, waalmaadixu waalmuthni waalmuraqib, nin walbo hawshaas ka qayb qaata waa ku gaaloobaya. Halis wey hawsha ayada, waa hawsha halis wey. Almuhim, khulaasadu kitaabka Ilahay meeshaynu dhigno yaana laa taladan muslimiinta ay caamadu marooqsadeenna ha laga soo dhigo. Wadaaddiinan daba rukusaya caamadan aan sixi karin salaad iyo soon midna aan sixi karin, haddii khalad diineed loo sheego war meeshaan dhib baa ka jira, ninka ka hadla xidhahaya sida shaydaanka Hargeysa wuxuu hadda samaynayoo kale, yaan la daba taagnaani, Ilaahay laga cabsado. Wallahu subxana wa tacala aclam.